Agaasimaha fulinta ee macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland, Cumar Iidi Qulumbi, ayaa ka warbixiyey safar shaqo uu ku tegay waddanka Etoobiya, halkaasi oo kula kulmay madaxda ugu sarreysa jaamacadda shaqaalaha dowladda waddanka Etoobiya oo ay bahwadaag leeyihiin macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland. Cumar Iidi Qulumbi, agaasimaha fulinta ee macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland, waxa uu ku hadlay xidhiirka wadashaqeynada ka dhexeeya macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland iyo jaamacadda shaqaalaha dowladda ee dalka Etoobiya.
Waxaan marka koowaad booqday jaamacadda shaqaalaha dowladda, Ethiopian Civil Service University, oo ka mid ahayd jaamacadihii wada shaqaynta iyo maaragtay iskaashiga dhinaca waxbarashada sare ah ay wada lahaayeen maxadka tababarka shaqaalaha dowladda, oo ka mid ahayd jaamacadaha maaragtay contributionka la taaban karo iyo waxtarka u yeeshay shaqaalaheena dowladda, oo soo saaray kaadir shaqaale dowladeed oo ku dhow 210 oo maanta hay-adaha kala duwan ee dowladda level-o kala duwan kaga shaqeeya, qaarkood wasiira noqdeen, qaarkood agaasimayaal noqdeen, qaarkood commissioners ay noqdeen, qaarkoodna ay agaasime waaxeedyeeyo shaqaale kale oo professionals ay ka yihiin hay-adaha kala duwan ee dowladda. Marka shaqaalaha aanu sanad walba diri jirnay waxaa ku yimid hakad, iyadoo ay ugu wacnayd xanuun dhalyihii COVID-19, taasoo keentay markaa in labadii sannadood u dambeeyey aanay wax shaqaale dowladeeda aynaan u dirin. Arrintaas aanu ugala soo xaajoonno mar labaad, maadaama xaaladii Covidku ay iminka isbedeshay oo wax badan ay furfurmeen, ayaanu go'aansanay inaanu u tagno Ethiopian Civil Service University. Waxaanu la kulannay madaxdeeda kala duwan, maaragtay madaxweynihii jaamacadda iyo madaxdii maaragtay qeybaha kala duwan ee shaqada aanu u tagnay khuseeyey, sida admissionkii iyo xafiisyadii registrarka iyo tababaradii iyo maaragtay xafiisyadaas oo dhan aanu booqanay oo aanu maaragtay la galnay discussions iyo maaragtay isfaham fiican aanu ka yeelanay sidii hawshii loo sii wadi lahaa. Waxaan ku rajo weynahay, haddii la yidhaahdo, marka sanadkan si official loo baahiyo in shaqaalihii dowladda aanu diri jirnay dib loo cusboonaysiiyo oo aanu dib u diri doono, haddii la yidhaahdo.
Geesta kale, agaasimaha fulinta ee macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliya waxa uu mahadnaqay mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya waddanka Etoobiya.
Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee Addis Ababa, oo annaguna aanu si official ula xidhiidhnay, kulamadayadana qayb ka ahayd, organizationkana qaybo badan nagala samaysay. Marka safiir ku-xigeenka oo waqtigaa engaged ahay oo joogay, mudane Barkhad, iyo tiimkiisii qaabilsanaa waaxda waxbarashada iyo maaragtay communicationkaba, aad baan uga mahadnaqayaa sida wanaagsan ay noogala shaqeeyeen kulamadaas inay qabsoomaan. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo maaragtay gacan hore uga geysatay in xidhiidhkaasi Ethiopian Civil Service University iyo Somaliland Civil Service Institute ay bilaabmaan, oo ugu horeeyo guddoomiyihii ugu horeeyey ee initiative-kan lahaa, aasaaska maxa tababar shaqaale in loo baahan yahayna lahaayoo ah Cabdiraxmaan Cadami, iyo mas-uuliyiintii kala duwanaaye ka dambeeyey oo xidhiidhkaa sii xoojiyey, iyo madaxdii iga horeysay aniga maxadka tababarka shaqaalaha, Maxamed Mixila Boqore iyo Guuleed Saleebaan Hagoog iyo ay ka mid ahaayeenoo si fiican uga shaqeeyay xidhiidhkaana uu xoojiyey, product fara badanna soo saaray.